Waxa weeyaan cilmi hadduu jiro socdo adiga runtii ah. Saad hore u sheegtayba, aabbaha waa labo, midna waa sulbigu kii ku dhalay ah.
Ay.
Aabbaha labaadna waa kii Arwaaxda dhisaya.
midka arwaaxda dhisaya.
Marka wadaniyadda iyo daljeceelka nagu jiro inaad aabbo u ahayd keliya aniga waxaan qiraya ma ahee, inta Soomaali aad wax soo bartay iyo inta ku taqaano ayaa taqaano.
hada Guuleysta.
Marxaladii adkeed dee magaalada kala xirneed, duruufaha adag jiray, heesihii aadna bari jirtay, riwaayadihii aan wada jili jirnay oo adiga aad samayn jirtay ee mar kastaba ku qotamay daljeceelka, wax soo saarka, waxbarashada, weliba qaarkood aan ognahay in Canada iyo laga soo dalbanayay si dadkii Soomaalida xagga ku dhashay loo daryeelo oo dhaqankii waxa waaye aysan kaga guurin.
ay u helaan
Marka marxaladaasi runtii waxaa ka daran hadda marxaladda aan taagannahay oo dhaqankii halis badan ay ku wajahan tahay Oo waxa weeyaan diintii la yareystay, culimadii la yareystay, macalinkii la yareystay, dhaqankeenii la yareystay, dalkii daljeceelkii la yareystay, yacni dadkii colaadihii waxyaabahaasi ay dadka aad iyo aad ugu hamuun qabaan.
ku wajahan tahay.
Waxyaabahaasaan rabnaa hadda inaan waxa waaye kor u
ilmaheeni oo tahriib loo laga kaxaysanay.
ilmihii Tahriibka waxa waaye laga kaxaysanayo, inta wax yar inta la yiraahdo lagu wado iyagaa bixin doone, kadibna ciqaabo iyo duruuf adag waxa waaye.
Marsiinayo.
Waxaan xasuustaa anoo jaamacadda dhiganayo markaas ayaa dhalinyaro ii timid oo tahriibayaal ah, dadka saaxiibada aan ka mid ahayn oo saaxiibadeeda ah, qaar badanaa tahriibay. Way i weydiiyeen, waxay yidhahdeen, "Niyow, jaanis haysataa, Talyaaniga waa ku geynaynaa oo dadkaan tahriibayaashan ugu darna ilaa Talyaani waa ku gaarsiinaynaa." Waxaan ku idhi marka, aniga niyow Talyaani wax uma baran, Yurubna wax uma baran inaan tage, waxaan u bartay dalka, dalkaan ku laabana.
maasha Allah Maasha Allah, maasha Allah.
Marka xilligaasna waxaa dalka ka socday waa xilligii maxaakiimta iyo hogaamiye kooxeedyada ay dagaalamayeen.
ay Dagaalamayeen, ha.
Waya waxay yidhahdeen, dalkaas anaga aan kasoo tagnay oo ragga hadda badan inta marin miyaa ku laabanaysa? Haa, waa ku laabanale. Hadda raggii qaar badan oo wadamo kala duwan oo gaaraan Scandinavianki badankooda u badan yihiin waxay igu yidhaahdeen, niyo maalintii waa naga saxnayd.
Dhaqan ma hayaan, af ma hayaan, tarbiye ma hayaan,
dhaqan ma dal ma hayaan, af ma hayaan, meeshaan hadda joogno runtii waxaa weeyaan aabaad u ahayd in dalkeena hadda haddaan safar aado xataa isbuuc haddaan maqnaado culeysaa ii bilowdo oo ah dalkii markaas aan xiisayo,
Maasha Allah, saas. Daltabyo, daltabyo, daltabyo.
Igu bilaabato. Marka waxyaabaha aan xasuusto xataa riwaayadihii iyo heesihii waxaa weeyaan aan dhigi jirnay, yacni xataa doorista magaca riwaayadda iyo magaca dadka jilaya waxyaaba cajiib ahayd. Magaceyga horta wuxuu ahaa
Aftaag Army Dagaal oo ah. Waxaa dhalay oday xildhibaan ah oo xildhibaan mahan, oday oo hogaamiye kooxeed ah. Wuu ii keenayaa, wuxuu leeyahay, istaadow i dhegeyso, inankan aad u jeedda anigoo aabbihiis iyo islaantiiba ka noognay, inkaar buuna qabaa, iskuulka iga gee, indhahayga mardhaafi, laakiin i dhegeyso, ul ha igaga taaban, indhaha ha ku caddayn, afkana ha ka guulin, aabiishi iyo alifbeeta ha gaaro, afarta oborosyooniya abukaalaha imtixaan kaga qaat, amuurtiisa wanaaji, tarbiya 100 c, Ingiriiska 100 c, alcarabi 100 c, ataariikh 100 c. Markuu leeyahay isaga waa ciyaari ah, saas leeyahay, nin yar waa ciyaari ah, ku faraxsan yahay marka aabihiis moogta tarbiya 100 c, inkastoo anshax leen oo asluubtii ka xumaatay, asuluuk 100 c aan leeyahay. Inankaad arkaysa adeerkii baa ka horeeya, Sweden buu u socdaayo, habar moose examka aan leeyahay, inankiina wakaas moogta. Markaasuu aan oranaya, war adeero bar istaag, waa aniga aabis moogta, war adeero bar istaag, war islaama bal dhegeysta, ninkan waa oday weyn, ereygu ku hadlaya arrintiisa dhegeysta. Anigoo aabihiis iyo islaantiiba ka noognay, ulha igaga taaban, indhaha ku cadeen, atarbiya 100 c. Adeer ereygaaga waa ereyga Arraweelo, alaabta ha la iga toobo, uf ninkii yidhaahdana unuunkaaban ka goyn. Markaasuu xanaaqa, maanaad ereygayga Arraweela ka yeeshay, maanaad ereygayga Arraweela bas waan kaa qabana adeer, waan kaa qabana. Waktigii taagnaa ahaa moogta, wuxuu u jilay marka siday ahayd u jilay. Maasha Allah, Allah ku barakay, Allah kula jiro.
Marka messagekii dee haddii canshuur aan wax kusoo baranay oo canshuurtii dalka aan wax kusoo baranay oo shacabka bixinayay iyo inteena kale dee la qabsatay burburka, waxaan dhihi karnaa oo shacabka ay ku qirayaan risaaladii dalka uu kugu aaminay runtii waad u celisay, oo dhambaalkii dalka uu kugu aaminay oo ahaa Abaalkii uu kugu lahaa dalka oo ahaa canshuur bixiye inay ahaayeen, abaalkii waad u gudday oo dad badana waxa ku badbaaday, ku aflaxay.
Maasha Allah.
Hadda wasaaraddan waxaa ka mid ah taqriiban tobaneey way gaarayaan oo ardaydaadii ka mid ah.
Ka badan yihiinba.
Oo weliba haa jaamacadda
Telefishinka marka la yihahdo Jaamacadda Ummadda saxaafadda, kuliyadda saxaafadda ardaa u dhigay. Wasiir Faaraxaad.
Wasiir Faarax. Marka waa baddaas. Marka Ilaahay waxaan rajaynayaa in aad muxuu ahaa jannadii firdowsa ah maalinta qiyaamana Ilaahay kugu bishaareeyo.
Aamiin, aamiin.
Intaad nooshahayna hanti qaranaad tahay oo ummaddan oo dhan waxa weeyaan hanti ayaad u tahay. Qaarkeenana fanaanay noqdeen, Sheekh Mukhtaar Dalmar Oo tiimkii ka mid ahaa.
Dalmar. Dalkii waad gubteene, macirkaa degaysa. Waktigan qaadeyna adiga waa qiyaasi kartaa, waa wakti balaayi socoto. Dalkii waad gubteene, macirkaa degaysaan, dadkii waa badlayseen, maduul kalaad sugaysaan, Soomaaliye anin ha. Marka waas aniga abaalkii waa gudday ismalihi. Aniga la foole markaan ku jiray, sariirtayda iyo joodargeyga iyo go'a saaran iyo qadadeyda, quraacdeyda, cashadeyda iyo pocket money la isiinaayo iyo bas garabta Khamiista bilaash isoo qaadayo, markaan shaneema Equator aan daawanana i celinaayo, aniga oo soo shaqeeyey sanadkii 53aad oo mar dhow ii bilaaban doono oo shaqo ah, 53 sano oo macalinimo ah, haddana waxbaad gudday ismali. Anoo xanuunsan oo socon karin aan Ilaahay i maqlaa aan aadaa jaamacadda, waa aadaa xisadaas. Markaan ardada dhex tago.